Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah midowda murashaxiinta oo kulan deg deg ah goordhow la qaatay beesha caalamka xilli ay u gudbiyeen cabashada ay ka qabaan doorashada dalka. Maxaa ka jira in mucaaradka ay dacwo ka dhana madaxweyne Qoorqoor u gudbiyeen beesha caalamka? Xogihii ugu dambeeyey ee shirkaas ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag u beeniyey in mucaaradka ay diidan yihiin doorashada dalka. Haddaba muxuu ka yidhi mowqifka mucaaradka ee doorashada? Miyay ka shaqaynayaan inay doorashada dib u dhacdo? Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ku fashilmay inay iska hor keenaan Qoorqoor iyo madaxda dowladda federaalka. Muxuu yahay qorshaha ay ka damacsanaayeen Qoorqoor? Ma dhabbaa inay ka dalbadeen inuu si cad u diido qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah laba xaaladood oo halis ah oo uu dhexda ka galay madaxweyne Farmaajo iyo cadaadis xooggan oo kaga imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Maxay tahay tallaabada uu Farmaajo ee ka qaadaya Saciid Deni iyo Axmed Madoobe? Madaxweynaha Somaliland oo war ka soo saaray doorashada Soomaaliya ka dhacaysa, isagoo eedeyn kulul u jeediyey midowda murashaxiinta mucaaradka, iyo madaxweyne Trump oo mar kale wajahaya mooshin xilka qaadisa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Isniina, 11-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinayno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno wararkeenna. Waxaa goordhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan ee deg dega ku yeeshay midowda murashaxiinta Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ee la socda siyaasadda Soomaaliya. Kulankan uu shir guddoominayo guddoomiyaha midowda murashaxiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ka qabsoomay goordhow magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlay arrinta ku saabsan doorashada dalka iyo go'aankii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midowda murashaxiinta ayaa xubnaha beesha caalamka ay kulanka la qaateen waxa ay la wadaageen cabashada ay ka qabaan doorashada dalka iyo go'aankii maalmo ka hor ka soo yaray xukuumadda Soomaaliya ee ku saabsanaa in doorashada la gudagelayo. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u gudbiyey beesha caalamka ee dacwo ka dhana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, dacwadaas oo la xidhiirta in Qoorqoor uu ka been sheegay mucaaradka kadib markii uu sheegay inay diidan yihiin in doorasho dalka ay ka dhacdo. Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtana hadalkaasi uu ku shaaciyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo markaasi dhammaan qaybaha kale ee midowda murashaxiinta ayaa iyagu kulankan goordhoweed ka dhacay magaalada Muqdisho goobjoog ka ahaa, waxaana Sheekh Shariif uu markaasi la wadaagay beesha caalamka sida iyagu ugu bisal yihiin in doorasho dalka ay ka dhacdo, balse ay doonayaan in doorashada ay noqoto mid wadar ogol ah, islamarhaantaana dhammaan lagu qanciyo saamilayda siyaasadda dalka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay tahay mid cakiran, iyadoo weli la isku mari la'yahay arrimaha doorashooyinka ee dalka kadib khilaafyo ka dhashay guddiyada doorashada ee magacowday xukuumadda Soomaaliya, waxaana diidan in doorashada la guda galo mucaaradka dalka iyo weliba sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu dalbanaya in markaasi wax kabedel lagu sameeyo guddiyada doorashada ee la magacaabay. Waxa ayna iyagu diideen in ay markaasi soo magacaabaan guddiyada doorashada ee heer gobol. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kalena ka mid ah midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa markii ugu horreysay beeniyey inay mucaaradka ay qorsheynayaan in ay markaasi ka hortagaan inay dhacdo doorasho ka hor 8-da Febraayo si wakhtiga uu uga dhaco madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa sheegay inaysan marnaba qayb ka noqonaynin dib u dhac ku yimaada dalka, isagoona meesha ka saaray in murashaxiinta mucaaradka ay u diyaarsan yihiin dagaal iyo waxyaabo kale, islamarkaana ay si kas ah u gaarsiinayaan in xilligeeda ay ku dhici weydo doorashada dalka, isagoo taasina markaasi beeniyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan marnaba qayb ka noqonaynin dib u dhac ku yimaada dalka, isagoona meesha ka saaray in murashaxiinta mucaaradka ay diyaar u yihiin dagaal, islamarkaana doorashada ay doonayaan in si wadar ogol ah ay ku qabsoomto. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa si weyn ugu dhaliilay dowladda oo uu sheegay inay diidan tahay dhaqangelinta heshiiskii doorashada ay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka isku dayeyso inay boob ku samayso doorashada dalka kadib markii ay ciidamo horleh u daabushay qaybo ka mida dalka, taasi oo si adag ee markaasi uga digay.
Sidoo kale waxa uu sheegay in murashaxiinta mucaaradka aysan diidanayn in si sax ah loo bilaabo hannaanka diiwaangelinta, taasi oo haddii ay markaasi dhacdo ay sababi karto in dalka uu horey markaasi u dhaqaaqo. Midowda murashaxiinta ayaa iyagu horey uga biyo diiday in hal maalin ay kadib dhacdo doorashada dalka, iyadoo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo tanaasul cusub oo ay ku rabto in doorasho wadar ogol ah ay dalka ka dhacdo, taasi oon la ogeyn siday uga falcelin doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Sababta ay madaxweynayaasha ee maamulada Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka ay madaxweyne Qoorqoor ugu oggolaadeen inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo dowladda ayaa la ogaaday inay ahayd laba ujeeddo oo aad u culculus. Sida aan ka soo xignay mas'uuliyiin sarsare, maamuladan iyo mucaaradka ayaa Qoorqoor u arkeeyey nin dhow oo ay ka soo wareejin karaan dhinaca Villa Soomaaliya amaba ugu yaraan uga keeni karaan sida ay iyagu doonayaan. Waxaana muuqata in labadii qodob aysan hirgelin oo kale ah markaasi kala fogeynta Qoorqoor iyo madaxda dowladda federaalka ama halista amaba inay helaan tanaasulka dowladda ee muranka doorashooyinka la xiriira. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee markaasi murashaxiinta iyo weliba sidoo kale ee maamulada ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland madaxdooda ayaa iyagu waxa ay ku heshiiyeen in marka hore la kala dhantaalo saddexda maamul ee taabacsan madaxweyne Farmaajo, waxaana qofka ugu dhow loo arkayay Qoorqoor oo dib u gurasho sameeyey, lamana oga qorshaha xiga ee mucaaradka ay iyagu ku dhaqaaqi doonaan maadaama tallaabooyinkaas ay ka fashilmeen. Haddii mucaaradka Jubbaland, Puntland, Cabdi Xaashi iyo Qoorqoor dhinac noqon lahaayeen, waxay dhankooda u leexin lahayd miisaanka siyaasadeed ee dalka, balse taasi ma dhicin. Waxaa muuqata in ay sii adkaatay xaaladda Soomaaliya ee dhanka doorashooyinka, islamarkaana wax kasta laga filan karo deganaanshaha Soomaaliya haddii aan la helin tanaasul dhanka siyaasiyiinta xaggooda ka yimaada. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iyadoo si markaasi ismariwaaga doorashada 2021 uu sii xoogeysanayo ayaa waxaa sii kordhay loolanka u dhexeeya labada dhinac ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay weheliyaan murashaxiinta ee diidan qaabka loo hirgelinayo doorashada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo murashaxiinta madaxweynaha oo dhinac ka soo jeeda ayaa madaxweyne Farmaajo ku cadaadinaya inuu isbeddel ku sameeyo qaabka uu u qorshaystay doorashada si dib loogu doorto, waxayna ka doonayaan tanaasul uu la yimaado xalinta arrimaha Gado, beddelka xubnaha guddiyada doorashada iyo guddiyada Somaliland. Kadib heshiisyadii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 oo ku soo dhammaaday heshiiskii doorashada dadbaneed ee 17-kii Sebteembar 2020 ka dhacay Muqdisho iyo ismariwaaga ka soo laabtay qodobada la isku hayo, waxay madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa u dhoweeyeen halis ah inuu wakhtiga ka dhammaado iyadoo khilaafkii doorashada taagan yahay, wax doorashahana aysan soconin. Madaxweyne Farmaajo oo wakhtiga uu haysto ee aad u kooban yahay, islamarkaana uu hore wakhtiga uga dhammaaday labada aqal ee baarlamaanka, ayaa halis ugu jira inay talada markaasi farihiisa ka baxdo marka la gaaro 8-da Februari 2021. Xilligaas wuxuu wajihi doonaa dood sharciyeed ee ku saabsan inuusan go'aan markaasi gaari karin lana siman yahay murashaxiinta kale, maadaama wakhtigii sharciga ahaa uu ka dhammaaday. Arrintan waxay keentay inuu madaxweyne Farmaajo go'aansado kuna riixo ra'iisul wasaaraha iyo saddexda maamul goboleed oo xiriirka uu la leeyahay in la aado doorasho, laguna socdo in markaasi ee doorashada hore loo sii ambaqaado iyadoo la iska indhatirayo cabashada kale ee soo yeeraysa. Farmaajo wuxuu fashil u arkaa in muddaxileedkiisa dhammaado iyadoo aanay doorasho socon, taasoo ka dhignaan doonta sharci ahaan madaxweyne xilka sii haya oo aan awood rasmi ah lahayn, waana taariikh siyaasadeed cusub oo uu markaasi lala maagan yahay. Dagaalka ugu dambeeya ee doorashada 2021 waxa uu hadda isugu biyo shubtay laba halis oo haysata madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo kale ah sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha horyaalla doorashada oo haddii uu aqbalo noqonaya kuwa ugu adag oo halis ku ah dib u doorashada uu diyaarsaday, ama in uu ku socdo doorasho aan loo dhammayn oo iyaduna qalalaasa dhalin karta dalkana ee ku sii celin karta halkii uu ka yimid. Haddii Farmaajo iyo la taliyaashiisa ku adkaystaan doorasho aan loo dhammayn, wuxuu dalku u jihaysan doonaa xaalad aan la ogeyn oo mugdi iyo halis badan leh. Haddiise uu aqbalo in dantiisa gaarka ah uu uga tanaasulo danta guud ee qaranka oo rajo yar laga qabo Mid Soomaaliya ay noqon doonto uga gudubto xaalad degan oo xasiloona. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ahba inay faraha kala baxaan arrimaha masiiriga ee Somaliland, isaga oo markaasi fariimo u diray shakhsiyaadka Somaliland ka soo jeeda ee halkaas xilalka u doonanaya, islamarhaantana ka qaybgelaya doorashada dalka ka dhacaysa sanadkan. Madaxweynuhu waxa uu gef iyo deelqaaf cad ku tilmaamay in madaxda iyo mucaaradka Muqdisho isku raacsan yihiin in dad Banaadir ka dhex xoogsada lagu noqdo amaba ay ku matalaan baarlamaanka Soomaaliya dadka reer Somaliland. Ugu dambeyntiina, xisbiga Dimuqraadiga ayaa Isniinta maanta ah bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhan ah ee sharciga oo ay xilka uga xayuubinayaan madaxweynaha uu wakhtigiisa sii dhammaanaya ee Maraykanka ee Donald Trump. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa waxa ay sheegtay in maanta ay soo saari doonto qaraar ugu baaqaya madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada inay adeegsadaan qodobka 25aad ee dastuurka Maraykanka, kaas u oggolaanaya in madaxweyne Trump ay xilka ka qaadaan. Warqad ay xalay u dirtay mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee xubnaha ka ah aqalka wakiilada ayay ugu sheegtay in haddii uu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence uu qaraarka uga jawaabi waayo muddo 24 sac gudahooda, uu aqalka wakiilada si deg deg ah u gudageli doono xilka qaadista madaxweyne Trump. Waxay sheegtay afhayeenadu inay difaacayso dastuurka iyo dimuqraadiyadda Maraykanka, iyadoo ku tilmaamtay madaxweynaha nin khatar ku ah waddanka Maraykanka. Xilka xayuubintan deg dega ah ee ku socota madaxweyne Trump oo wakhtigu ka dhammaaday ayaa waxaa barbar socda baaqiyo isdaba joog ah oo soo xoogaysanaya, kuwaas oo codsanaya in madaxweynaha lagula xisaabtamo rabshadihii ay taageerayaashiisa Arbacadii ku weerareen xarunta Kongareeska ee Maraykanka, taasoo sababtay dhimashada shan qof oo uu ku jiray askari ka tirsanaa ilaalada xaruntaasi. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.